Soo dhowow. Maalmihii u dambeeyey dagaal beeleedyaa ka socday maamulka Galmudug oo beelo walaalaha ay wada degan yihiin. Bal ka suldaan ahaan baaq maxaad u diri lahayd beelaha weli dirirtu ee ka dhexaysa ee halkaasi wada dega?
Cabdullaahi Yarow, horta labada beelood anigu waxa weeyaan labadaba waa ka dhashay, waa ehelkaygii, waa walaalahay. Waxa weeyaan siiba beesha Sheeqaaleed waa beesha aan ka dhashay. Mana jecli mana ku faraxsani maanta in waxa weeyaan ii sheeg nimankaas waxa weeyaan ii sheeg reer Maxmed ama Surre iyo nimanka la yidhaahdo Sheeqaal ay meesha ku diriraan oo isku laayaan oo raggoodii iyo waxa weeyaan wiilashoodii ay meeshaas meel cidlo ahoo bannaan ahoo wax ka jiraa uusan jirin ay isku baabi'iyaan. Aad bay aniga ii dhibaysaa.
Waa tahay, dagaalkan dhowr jeer baa lagu baxay oo odayaal ay galeen, waxna waa ka soo naase caddaan waayeen. Bal maxay isku haystaan dadkan walaalaha ee wada dega?
Horta walaalow, waxa weeye sida aan ognahayba waxa weeyaan ummaddan sanadyadan dambeeto ama ilaa iyo waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay intii ka dambaysay ummadda dulmi bay isku warinaysaa. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu xunxunna waxaa keenahaya maamulada meesha ka jira inay si cadaalad u kala dhexgalaan ma yeelayaan, oo ciddii gardaran la dhowr hebel waa gardaran joog oo gardaradaada qaada maamuladu ma dhahayaan.
Waa tahay.
Mid walba waxa weeyaan faraha ayay kala baxayaan. Hadda meeshaas maamul baa ka jira, maamulkaa ka jira marka inuu dadka kala dhex galo oo odayaasha qoladii khaldan odayaasheeda la xidhxidho oo odayaasha xabsi laga wada buuxiyo oo waxa weeyaan ii sheeg dhalinyarada dadka dhibkoodoo dhan la xidho oo dadka la kala badbaadiya horta loo baahan yahay. Laakiin haddii dadka indhaha laga fiirso maamulna la sheegto horta dhibaatada bay leedahay. Magarta horkay?
Waa tahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa maamulka meesha ka jira inuu dadkaas kala dhex galo oo dadkaas walaalo ka dhigo oo ciddii ku daran waxa weeyaan la qabto oo waxa weye dhulka Ilaahay wuu deeqaa, dhulkan Ilaahay baa iska leh, waxa weye dhulka Ilaahay lagu wada noolaado. Taas baa horta anigu aan ku talinayaa, nabadna la qaato. Inkastoo aan ognahay oo maanta Soomaaliya meel la joogaba nimankan Itoobiyaanka ay dadkii hub ku daldalahayaan oo waxa weeyaan hadda hubkii Cabudwaaq laga dejiyey meeshaas waa lagaga dagaalgalaalay. Ma garata warkayga?
Si fiican.
Marka Itoobiyaankana xaaladda Soomaaliya inay degto oo nabad qaadato waa u diidan yahay. Waxa weeyaan beelihii meel walba hubbuu ka dejinaya, rasaastii iyo qoryihii baa meel walba la geynayaa, waa la dirirahayaa, waa la islaynhayaa. Waad ogtahay hadda Mareexaan iyo waxa weeyaan nimankaas waxa weeye Surre meeshaas ku dirirahayo, hubkii ugu badnaabaa Cabudwaaq laga dejiyo oo aad maqlayso gawaarida lagu qabsaday. Ma garat?
Waa tahay. Ka odayti ahaan idinka waxaan igula eedeynayaa inaad doorkiinii gabteen, adigana hadda waxaad eedeyn u jeedinaysaa maamulka Galmudug. Soo isma khilaafsan arrinkaas?
Horta aad iyo aad baa maaragtay ay u jirtaayoo waxa weeyaan odayaalka meel kuma wada dhammaan karaan. Anigu hadda Cabdishakuur ahaan waxa weeyaan dadkaas oo walaalahay oo xag iyo xaggaba aan aho, waxa weeyaan nimankaas waxa weeyaan dir ama Surana waxa weeyaan dadkayga weeye oo waddadaan anigu dhalay oo fara badan oo ilmahaygu dhaleen baa jooga, xagga kalena waan ka dhashay. Laakiin anigu waa ka xumahay, waana ka gubanayaa, codkaygaana ka dhiibanayaa. Wiilka Direedna waa wiilkaygii, wiilka Sheekhaaleedna waa wiilkaygii. In la heshiiyo oo gamcaha la isqabsado oo la walaaloobo oo maanta waddankii gaalo iyo cadowbaa waxa weeyaan haysatee oo meel walba la dhibaataynaysa, xaggaas ragga meeshan uu ku dhammaanayo waxaa kaga wanaagsan in waxa weeya nimankan Itoobiyaanka ee dhibaatada lagu haya in xaggooda loo sii jeesto horta yaa maaragtay aan dhihi lahaa. Sidaas daraaddeed aniga odayaashana waxaan ugu baaqayaa in nabad la qaato oo la walaaloobo oo Ilaahay dartiis loo heshiiyo oo dhiiggaa socdo la joojiyo. Waxa weeyaan anigu hadda afar waaqii dhulka dhegta un baan ka maqlahayaaye ma aqaana weligeyna ma tegin, laakiin halkan anoo jooga maanta Muqdisho jooga ayaa ninka Direedna uu xanuujinaya, ninka Sheekhaaleedna uu xanuujinaya. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha meesha joogo waxa weeyaan niman yahow ilmaha iyo dhallinyarada ha la kala fadhiisiyo, heshiis iyo walaalnimana qaata. Nabad waxaad ku weyda colaad ku heli maysid. Marka taasaa walaalow ku talinayaa.
Waa tahay. Fariinta aad u dirayso dhanka maamulka Galmudugna maxay tahay?
Maamulka Galmudug dee waxa weeyaan iyo Qoorqoor ninkan la yidhaahdo intaasoo meelood ayaa dagaal kaga socdaa. Ma aqaana ma isagaan waxqabad ahayn, ma waxaan inuu socdo ayuu raalli ku yahay. Haddee dadka waxaa la rabaa in la kala fadhiisiyo. Dadkan waxa weeyaan maamulada jira colaadaha way ka qayb qaadanayaan.
Hadda Puntland dhinac bay ka soo buufinaysaa dadka dagaalka ku socda. Waa aragtaa Sacad iyo waxaa dirirahaya nimanka la yidhaha Leelkase, waxaa dirirahaya nimanka Surre la yidhaahdiyo Mareexaan, waxaa dirirahaya isheeg nimanka la yidhaahdo isheeg Sheeqaal iyo Surre. Intaasoo meeloodna dadka nin goodinayo oo le waxaa weeyaan reeb. Hadda waad maqlaysa, xalayta waxaan maqlay niman Majeerteen oo Mareexaan haddii lala hadlay waxaa weya dagaalka waan gelaynaa, Hawiyaa dirirahaya, balaayo colaadiibaa waxaa loo sii yeerahayaa waxaa weeyaan laama laami iyo waxaa weeyaan isheeg dad dambe inuu soo galo. Colaadiibaa waxaa weeyaan Irir iyo Daarood loo ekeysiinayaa. War waxaas waxaa weeyaan nolol maaha, sharafna maaha. Soomaalidu maanta dhibaatadu waxay ka taagan tahay ninka suldaanka ah ama nabadoonka ah magaca uu ku shaqaynayo nabad inuu ka shaqeeyaa loogu talagalay, laakiin ninkii suldaanka ahaa iyo ninkii nabadoonka ahaa maanta Soomaaliya jooga hogaamiye kooxood bay noqdeen. Runtii anigaa Cabdishakuur isma ammaanayo, saan uga danqanaya nin uga danqanaya ma jirto. Waxaa waaye dadka hadda fiiri, Mareexaan iyo waxaa weeyaan ii sheegeen Sure nabadoonno iyo salaadiin bay leeyihin. Salaadiintooda colaadda inay sii kiciyaan mooyaane inay kala qaboojiyaan baa laga rabay. Marka magaciina waa wataan, kumana shaqaynayaan. Sheekhaal waa sidoo kale, Sheekhaal iyo Surre waa dirirahayaan. In waxa weeyaan ii sheeg la heshiisiiyo oo nabadoonnadu ay nabad ka shaqeeyaan ma yeelahayaan. War waad maqlaysaa ninka Boosaasi iyo baalkii ii sheegeen Boosaasi iyo jooga ii sheeg meel ka shisaysa waxa weeyaan iyo Qandaraa goodinayona Daarood bay maraysaa, hebel bay maraysaa, bobobobobob. War waxaan wax uu nabadoon iyo wax salaadiina mee dadkan hogaamiyo kooxeed iyo wax maanta nabadoon sheegan karaa ma hogaamiyo kooxeed dhalay bay bedeleen, hogaamiyo kooxeedyadii horey bay bedeleenba salaadiinta. Waana ku dhihi karaa aniga arrinkaas, mana uga basahaya wax nabad kuba. War ninka nabad baa laga rabaa, ma dagaal baa laga rabaa? War nabadoonkii hadduu dagaal hogaaminaya yaa joogaya? Nabadoonada oo dhan waxbaan dilaynaa, waxbaan rogaynaa mooyaan, meel kasta oy joogaan waa isku midago. Wax nabad ku baaqahayo oo maanta nabad raba oo anigaa Cabdishakuur aan ahaynba waa waayeba oo idaacad ka hadlaayo.
Waa tahay nabadoone, waxaan inta badan soo noqnoqonaysay in nabadoonadiina hataa aad qayb ka tihiin wax dagaalka hurinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan anigu dhinacaya gelinaynin. Waa caddahay arrinkaas isaga ah, arrinkaa isaga waa caddahay. Waxaad ka garanaysaa tiifiyada, idaacadaha, nin nabadoon oo dhan war nabad ha la qaato, war ha la joojiyo ma jirto. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxa weeye ii sheegeen laba qabiil oo dadkaas galbeedka Itoobiya dega ayaa nin baa la dilay. Nin nabadoona ayaa intuu alaabtiisii qaatay oo niman ree Cabdile la yidhaahdo, weliba Laandheero oo Maxamed Sibeer oo ree Warfaa la yidhahdaa nin laga dilay. Ninka dilahayana waa nin sheekhaala, nin artigay oo waxa weeyaan ii sheeg reeshi qaadanaya. Intuu alaabtiisii xidhxidhay oosbaxay ayuu ogaadeen nimankii ree Warfaa oo col dhuran ayuu u tegey. Wuxuu nimayow dhegaysta, haddaad midaad dishaan rabtaanna oo ninkiina u aranaysaanna ani iigu aar, haddii kalena walaalayaalow nabad qaata oo ninkaasna waxaa weeye diyadiisiina waan bixinayaa, khaladkiina waan ka garowsanahay. Walaalayaalow nabad ha la qaato. War nabadoonka waxaa la rabaa inuu nabadkaas oo kale ugu sifoobe, inuu dadkii hubka u galo oo rasaasta u galo oo meeshan ka gala. War kan hala yeelano. War wax nabadoon la yidhaahdo dalkan ma jira, mooryaan baa u talisaye. Anaase ka talinayo oo Soomaalida ugu baaqahaya, codkayga Ilaahay dartiina ugu dhowaanaya. War Soomaaliyay nabad qaata meelaad joogtaanba. Afar waaqa ma oho, waxa weeye isha Shacab iyo waxa weeye Leelkase ma oho, nimanka la yidhaha Mareexaan iyo Surre ma oho, Sheekhaan iyo Surre ma oho. War waxa weeyaan ii sheegeen waqooyi galbeed iyo waxa weeyaan Dhulbahanti iyo waxa weeyaan isaas ma oho. War Soomaalida waxaan u baaqayaa nabad inay qaadato meelay joogtaba. Waxa weeyaan cadow inaga fara badan oo 120,000, 120 milyan ah ina haya. War dadkeenni iyo dalkeenni baa lagu socdaa. War ninkii wax galahayo cadow baa ina haya, cadowgaa ka hor.